Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo wasiirada arrimaha gudaha qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa ka qaybgalay daahfurka mashruuca xasilinta degdega ee deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Mashruucan oo ay maalgelinaysa Midowda Yurub waxaa fulinaysa hay'adda NIS Foundation, waxaana laga fulinayaa deegaanadii Al-Shabaab dhowaan laga saaray ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Mashruuca xasilinta degdega ee deegaanada Al-Shabaab laga saaray waxaa Midowda Yurub uu ku maalgeliyey 4.5 milyan oo dollar, waxaana diiradda lagu saarayaa dhinacyada ammaanka sida dhismayaasha saldhigyo boolis, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhinacyada biyaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaa sharaxay mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay deegaanadii Al-Shabaab dhowaan laga saaray.
Waxaan soo wadnaa qorshe oo stabilizationka aan uga qayb gelayno oo dhammaystiran oo ah saddex qaybood: saldhig meeshii uu ka jiray ee dayactir u baahan, degmadii marka la qabto haddii saldhig ka jiray dayactir maxaa ku baxay u baahanta, haddii degmadii degmooyin badan oo aan ka waaweyn iminka degmooyinkaa jira oo u baahan iyaguna saldhig cusub in la sameeyo, iyagana muxuuha qorshaan ka leenahay oo waa keenayna, iyo tuulo oo iyaduna aan lahayn saldhig, iyadana waxa ku baxaya waxa ay noqonayaan, iyo degmo ciidankaan ugu talagalnay stabilizationka daraawiishta ee ka qaybgalaya xasilinta meelaha la xoreeyey.
Projectigan sida muuqata waa mid cusub, waa stabilizationka oo dalka oo dhana oo emergencyga, xaalad degdeg ah oo kusoo biiray kuwii hore. Waan ka mahad celinaynaa. Weliba wuxuu target garaynayaa kuwa kale. Qorshayaashu waa iska wixii loo dirsadee, hadda kani meelo boogo iyo baahiyo loo baahnaa ayuu taabanayaa. Marka waan ka mahad celinaynaa oo aad baa lagu baahnaa. Waxaan ognahay in ay ku baxda lacagtu stabilization ku saabsan. European Unionkana waa uga mahad celinaynaa, hay'adda fulinaysa oo NISna runtii dee waa shaqadoodan horaa loo soo arkay.
Qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada mashruucan laga fulinayo ayaa bogaadiyey, ayagoona xusay in dhinacyada diiradda lagu saaraya ay yihiin kuwii ugu mudnaa.
Waxaa la xoreeyey deegaanadii oo dhan marka laga reebo laba degmo oo Galmuduga, sida Ceelbuur iyo degmada la yidhaahdo Galhareeri. Waxaa galbeedka Hirshabeelle dhiman deegaano dhinaca galbeedka oo weli hawsha ku socota. Insha Allah phase two gaan rajeyna. Waxaan aad aad usoo dhaweynaa NIS Foundation iyo European Union wada shaqeyntooda iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin deegaanadaas.
Xaaladda lagu jiro, mashruucan 4 milyan kama turjumaysa baahida iyo xoreynta hadda inta la xoreeyey. Waxaan isleeyahay kun jibaarkeed haddii hataa maanta noogula deeqo 4 milyan, 40 milyan, 400 milyan haddii noogula deeqo, baahida waddanka ka taagan iyo xoreynta qorshaha uu samaysan yahay ma gaaraysaan isleeyahay. Laakiin waa ka mahad celinaynaa inta yartoon helnay. Waxaana rabnaa inaan codsano in sida wasiirka iyo wasiirada saaxiibada u yidhaahdeen in la kordhiyo deeqda.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa ugu dambeyn sheegtay in xasilinta deegaanada Al-Shabaab laga saaray ay yihiin kuwo mudan in la hormariyo, waxaana ay istibaaxday in Midowda Yurub uu mar walba dhinac taagan yahay dowladda Soomaaliya.
So, as I said, the 4.5 million, what we were able to mobilize very quickly was an example as to how we actually surprised ourselves. But in the meantime, projects amounting to 26 million are ongoing, they're about to finish, and now our colleagues are starting to talk about a new 6 million project that will specifically target Southwest and Jubaland because we expect good things to happen there.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.